Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlay daahfurka imtixaanka laga qaadayo macalimiinta cusub ee qaadanaysa Wasaaradda Waxbarashada ayaa soo saaray amar culus oo saameynaya in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ka socday qoysaska degan goobaha danta guud ee waxbarashada ee ku yaala Muqdisho iyo gobollada in ay ka guuraan dhulkaasi si loogu adeego ardayda. Deegaanada la degan yahay ee iskoolaadka ay lahaayeen hay'adaha waxbarashadu. Waxaan codsanaynaa meel kasta waddanka laga joogo, caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada dalka Soomaaliyeed, waxaa laga codsanayaa in ay banneeyaan oo ay fursad siiyaan ubadka Soomaaliyeed, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay aad u xanuun badan tahay in qoysas danyar ah oo aan haysan guryo kale laga saaro dhulkii ay degganaayeen muddada dheer, balse waxa uu shaaciyay in baahi ay keentay isla markaana wax lagu baran ama lagu barayo ubadka Soomaaliyeed.